Aad baan idin salaamaya asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan sida tooska ila socota. Muqdisho ay maanta ka shidan tahay, 3 cisho roob ahaa, barwaaqadii adduunka. Marka kusoo dhawaada baan dhahay barnaamijkii maanta iyo Muqdisho. Waan jecela codkayga si wanaagsan idin soo gaadhayo. Maanta haddaan dhaho Muqdishoan joogaa, dad badan baan iga rumaysanaynin. Muqdisho maanta ka shidan tahay, barwaaqadii baa isgaadhay, meelo badan way ifayaan. Marka kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta, waa sheeko cajaa'ib ah oo aada u qurux badan baan idiin wadaa. Marka koowaad waxaan ku daahfurayaa heesta aan ugu talagalay Muqdisho. Waxa weeyaan heesta aan maanta Muqdisho ugu talagalay: sidaa tahay xareed iyo xilli roobaad Muqdishay, adoo dadka kugu xasilaa. Marka runtii magaalada Muqdisho waa magaalo aada u qurux badan, dhinaba caadi maaha. 3 cisho roob aha, jawi degan, dad happy aha oo iska faraxsan ayaa jooga. Marka magaalada waxaan ku uhi inaba caadi maaha, aad bay u shidantahay runtii, lagama sheekeeyaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan idiin hayaa sheeko yaroo aan inaba caadi ahayn. Sheekadaas waxa weeyaan saddex nin baa waxay ku qoraayeen diyaarad. Diyaarad markay ku qoraayeen ayaa waxay arkeen diyaaradii oo sii duuleysa bay arkeen. Markay arkeen diyaaradii oo sii duuleysa ayay sidii gaadhigii dabada qabsadeen, ama baabuurka, qofka siduu yaqaano, ayay dabada qabsadeen diyaaradii. Kolkay dabada qabsadeen ay in muddaha diyaaradii hawada u kacday ayuu mid yidhaahday "Yallah yallah." Deena wuxuu ku dul dhacay dhiil caanaha ayuu ku dul dhacay, ama gaawo caanaha, qofka sida u yaqaano. Dee halkiiba caanihii ku cabay. Kii kalena wuxuu yidhaahday "Bis bis" buu yidhaahday, wuxuu ku dul dhacay saxan bariisaha ayuu afkala galay. Dee sidii uu ku cunay saxankii bariiskaana. Midka kalena wuxuu yidhaahday yaxyaxiyo xishood baa isku yursaday. Deetana wuxuu ku dul dhacay musqul gabadh qabaysanaysa ayuu ku dul dhacay. Dee wixii ka dhacay waa ka dhacay. Marka runtii sheekadaas waa sheeko dhabaha, si dhaweyna u dhacday, caadi ma ahan. Marka sheekooyinka xiisaha badan waa loo baahan yahay, mararka qaarkood dadka wax ka qosliyo waa laga maarmaan in la helo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Sheekooyinkaas sheekooyin lamid oo qosola qofkii hayaana wuu noo soo gudbin karayaa si aan bulshada ula wadaagno. Sidaan ii sheegay, maanta Muqdishoy ka shidan tahay, inaba caadi maha, jawigeeda aad bay u qurux badan tahay, way ifaysaa runtii. 3 cisho roob aha. Markii hore dhulka abaar abaar waxaase ka jirtay iyo maxaa la dhahaa kali iyo wayar kululeed, laakiin hadda Ilaahay matar kheyr qabo furay. Markuu matarka kheyrka qaba uu shubayna, runtii waa lagu nimcaystay. Waa ku faraxsanahay inuu Ilaahay abaaraha dadka ka qaboojiyo, isla mar ahaantana nimcadiisa uu ugu bedelo. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waxaa ka jooga runtii quruxda lagama sheekeeyaan weeyaan, runtii aad bay u ifaysaa. Waanan jecelahay dad badan inay kusoo hiran doonaan, ay iman doonaan haduu Ilahi yidhaho. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Marka waxaan leeyahay dee sidaad tahay xareed iyo xilli roobaad xamaray aduu dadka kugu xasilaa, oo magaaladeeda aad baan u jeclaa runtii. Marka reer Muqdisho dhammaan inta meesha daawanaysa iyo inta dib iga daawan doonto, aad baan idin salaamaya runtii. Runtii sheeko kaleeta baan idin hayaa oo cajaa'ib ah. Waayahay, ka rogo laba saar. Marka waxaan u jeedaa runtii asxaab.
Fara badan waxaan ujeedaa laftirkooda aan aada iskugu dheerahay. Aad baan idin salaamaya idinkana. Marka wixii sheekooyinka qosolka iska fanfaniga oo loo baahanyay markaad noo soo gudbin karaysaan meel kastoo caalamka ka joogtaan runtii. Si wanaagsan, si wanaagsan. Qof baa wuxuu soo qoriyaa Xamar qof kastay ka dhexaysaa Soomaaliya oo dhan. Waa runtaa, aad dad baa waxay aaminsan dad gaara leeyihin, laakiin ma ahan. Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, waa runtaasi. Marka idinkuna waan rajeynaya sidii kawanimada lahaa dadka markay idin soo booqdaan aad usoo dhaweyn jirta inaad usoo dhaweyn doontaan haddii laa yidhaahdo. Waxaan leeyahay gob iyo nasab aas heshay. Marka yaa naga qoslinaya? Aniga baa idinka qosliyay, sheeko cajaayib waan iisoo bandhigay. Bal idinkuna haddaa qoraaladiinan eegayaa si aad sheeko bal khatara aan idinka dhex helo ama qof naga qosliya la idinka dhex helo. Waxaa weeyaan barnaamijka barnaamijkeeni waaye. Dee baashaalkii qosolkana waa laga maarmaan. Dad baa waxay haystaan haddii baashaalka wax kale u yaqaana, laakiin baashaal waxa weeyaan qofka inaad ka farxiso uu kaa farxiyo. Marka aad baan idin salaamaya runtii, meel kastood joogtaan aad baan u faraxsanay inaan arko wejiyadiina. Marka waxaan leeyahay nooli kulanta, is arag dambe xiise la baan leeyahay. Khayr badan baan idin dhaafayaa, sidaas nabadgeliyo.